Deegaanka Ijara ee ismaamulka Garissa ayaa waxaa laga hirgeliyey mashruuc biyo xireen kii ugu weynaa oo laga hirgeliyay deegaanada ismaamulkaasi Garissa, waxaana ka faa'iideysan doona shacabka ismaamulka Garissa, gaar ahaan kuwa dega deegaanka Ijara. Waxaa barnaamijkaas ka qayb galay oo warkan kasoo diray Maxamed Mooge.
Waxaa laga hirgeliyey deegaanka Ijara ee ismaamulka Garissa mashruuc biyo xireen ugu weynaa guud ahaan ismaamulka Garissa, halkaasoo ay ka faa'iidi doonaan shacabka halkaasi degan. Mashruucani ayaa loogu talagalay inuu kaafiyo biyo la'aanta baahsan ee ka jirta deegaankaasi. Haddaba wasiir ku-xigeenka arrimaha biyaha ee dalka iyo wafdi kale oo ballaaran oo hormuud ka ahaa agaasimaha dacwad soo oogidda dalka Nuurdiin Xaaji iyo xildhibaanada laga soo doortay deegaanka Ijara Safiya Cabdinuur ayaa booqasho indho-indhayn ah ku tegay, waxayna dhammaantood u mahadceliyeen madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta.
I'm here today leading a team of government officers from the Ministry of Water, Sanitation and Irrigation to inspect water projects that we are carrying out in Garissa County. And like you know, in Ijara we have two flagship projects. One of them is where we are, the Jarish water pan that we are drilling. And as you can see, work is going on. We are at 70% complete. This is a 40 million Kenya shillings project, money that came from the national government. We have asked the contractor to hasten work so that we can be able to harvest the rains that are forthcoming. We are satisfied, and we hope that when we come to manage the water pan, we shall have a management committee here that will be able to do the management. But in the morning we were at the Masarani Water Project, where we are also undertaking rehabilitation works.
You have brought a very important project for us. Umetuletea project muhimu sana kwa watu ya Ijara sub county na hapa Jarish. Kwa hivyo tunakushukuru sana Bwana PS, na tunataka urudi tena ikiwa tayari ukuje uangalie tena. Na pia tunataka uende umwambie mtukufu Rais asante sana kwa kutukumbuka sisi.
This water pan is historical within the neighborhood around here. People come and see, and they are talking about the kind of water pan they have never seen before. So the water pan that is here is through the initiative of the national government, and we are going to use this water for both domestic use, livestock, and for household irrigation. And it is going to support and it is going to change the lifestyle of the community. It is going to introduce a new element of farming.
Si kastaba ha ahaatee, mashruucani ayaa lagu wadaa in nolosha dadka halkaasi degan oo badankood xoolo dhaqato ah uu wax weyn ka bedelo. Maxamed Mooge, warbaahinta Star, magaalada Garissa.